الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 11aad ee ka mid a min maxataad min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala calayhi. Masaladii toddobaad iyo tii sideedaad baa insha Allahu tacaala aynu ku gebagabayn doonaa masaa'ilkii ku saabsanaa Sayid Qudbi ee lagu eedeeyey. Wixii ugu doorka roonaa baynu soo dooranay. Marka laba masaleynu caawa insha Allahu tacaala ka kooban ayaynu gowracaynaa. Masalada koobaad waa masale iska fudud oo iska tumo baatila ah. Mas'alana waa masale miisaanu sharci aada ugu culus, ee lugna ku leh iyo raad xoog badan kutubtiisa. Eedda lagu eedeeyana waxbaa ka jira, laakiin hadalkiisa oon la jamcinin iyo laaxiqi oon saabiqi aan la heleeshinin baa dhibku ka yimid. Masalada koobaad waxaa wadaadka lagu eedeeyey oo la yidhi kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ayaa wuxuu ku tilmaamay muusiiqa iyo tamawujaad muusiqiya iyo anqaan buu ku tilmaamay, oo laga wado kitaabka Ilaahay uu bahdilay ama uu qashinsaday ama uu quudhsado meel kaga dhacay. Muusig iyo hees meesha maxaa keenay leeyihiin, ma kitaab Qur-aana laga hadlayaa? Laba eray oo marka ku jira Suuratu Najmi bilowgeeda, tafsiirka Suuratu Najmi markuu maray ayuu weedh leeyahay, weedhaas waa la ursaday. Midda labaad, juska Camma, Suuratu Naba bilowgeeda markuu marayana erey yidhi waa la qoonsaday. Labada erey baa idinku dul akhrinaya, kadibna waan tacliiqinaynaa insha Allah. Suuratu Najmi markuu maraya wuxuu yihi: wa hadihi suura fii cumuumiha kaannaha manduumatun muusiqiya culwiya munagama, yasri tangiimu fi binaa'iha allafdiy kama yasri fi iiqaaci fawaasiliha almawsuuna almuqafaa. Waa hadalkaa wey. Wuxuu yihi suuraddan si guud waxaad moodaa tix inay tahay manduumo, yani shay la taxay oo marka muusiqi ah oo sarreeyo, weliba naqamaadkay ku socotay iyo danankeeduna aad buu u quruxsan yahay. Wuxuu yihi yasri tangiimu, danankeedu wuxuu dhexulahayaa fii binaa'iha allafdiy, dhismaheeda mufradaadkeeda iyo alfaadeeda, kamaa yasri fii iiqaaci fawaasiliha almawsuuna almuqafaa, hooriskeeda iyo aayaduhu qaabka ugu dhammaanayaan iyo say suuradda u laba dhacayso, waxaad moodaa buu yidhi in meesha turumbooyin la garaacahayo. Warka la cuskaday warkaasa. Juska 30aad ee Qur-aanka markuu maraya Suuratu Naba wuxuu yidhi: hada aljuz'u kulluhu wa minhu hadihi suura, Suuratu Naba, duu taabicin gaalib, suwaruhu makiyatun fima cada suurati Albayina wannasr, wa kulluha min qisaari الsuwari cala tafaawutin fi lqisar. Walahamu min hada huwa taabacuha alkhaas aladi yajcaluha waxdatan cala wajhi الtaqriibi fi mawduuciha waitijaahiha waiiqaaciha wa suwariha wa dilaaliha wa usluubiha alcaam. Inaha طaraqaat mutawaaliyat cala alxis, طaraqaat caniifatun qawiyatun caaliya, wa sayxaat, sayxaatun binuwamin gaariqiina fi الnowm, nawmuhum thaqiil, aw bisukaara makhmuriin thaqala xisahum alkhumaar. Khumaarku waxaa la yidhahdaa xanuunka laga qaado khamrada marka la cabo. Markaad khamrada cabteed wareerto eed kolo meel ku dhacdeed barbararto, xanuunka laga qaado khumaarka la yidhahdaa. Waxyaaba kale waad fahmaysaan bay leetahay. Aw bisukaara makhmuuriin thaqala xisahum alkhumaar, aw bilaahiina fii saamirin raaqisiina fii dajatin wa tasdiyatin wa mukaa. Saamirkuna waa cawayska meesha lagu caweeye, kalaabyadoo kalea saamirka la yidhahdaa. Jamaacadana waa la yidhahdaa, waa lafdi mufrad u eg laakiin jamaaca ku dhaca, goobta lagu caweeyey kalaabyadana waa la yidhahdaa. Aw bilaahiin, qolyo bardoodamaya, fii saamirin, caways, raaqisiina ee dhaanis ciyaarahaya iyo jees ciyaarahaya, fii dajatin wa tasdiya wa mukaa, tatawaala calaa xisihim tilka ataraqaatu wasayxaatu almunbathiqa min suwari hada aljuz, kulluhu biiqaacin waaxidin wa nadiirin waaxid. Amhilu keena marka ayadahan ku yimaada juskan 30aad waa juska ugu wasan culus ee xagga fawaasisha iyo iiqaacaadkiisu aadhihi bulshow hawsha dhan waa gabay sida loo si la iskugu xidhay. Amhilo badan buu soo qado suuradaha ka mid a, min suurati Naba ilaa dhammaadka juska ayuu amhila ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah: falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas wasubxi idaa tanafas. Qaafiye maxaa u taqaanaa? Qaafiye sumaydan odhan jirin hoorisku u dambeeya beytka xarafka reebanee midka xarakaysan ka horreey, soo intaa lama odhan jirin. Idan suuradda lafdiga akhriya Qur-aanka o dhan Suurad juskaas uu ka hadlay wadaadku waa intuu sheegay wey, intuu sheegay wax kale kuma jiro. Wuxuu kaloo soo qaaday aayadda ahayd suurat Taariq: falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida ittasaq latarkabunna tabaqan can tabaq. Iyo aayado lamidoo fara badan buu keenay oo sidaa ah. Fanigana waa fannigiisi. Qadaayaad iyo mawduucaadka juskan uu ku saabsan yahay kadib sharxay, faahfaahiyay, kuma sii mashquulay. Wuxuu yidhi kadib hadal dheer oo aad u qiimo badan, inaad akhridaan way fiicnaan lahaa: hunaaka daahiratun ukhra fi aladaa'i altacbiiriyi lihada aljuz. Juskan juz camma wuxuu leeyahay buu ihi muuqaal kaleoo ka duwan qur-aanka ayuu leeyahay, oo qaabka qadaayaadku bandhigayo, qaabku u sharxayo, qaabku u soo celcelinayo. Hunaaka anaaqatun waadixa fi tacbiir, heer sare oo ka sarreeya qur-aanka intiisa kale ayaa tacbiirka qur'aaniga juskan uu leeyahay, maadaama qadaayaad waaweyn oo tawxiidda lagaga hadlayo suura almakiya iyo niman shajiifo waalan oo khamraysana dhagaha laga raacayo, la garaacayo. Waa isagii horaan soo yidhi hunaak taraqaatun, muxuu inahaa taraqaatun mutawaaliya cala alxis, waa kawinno ama garaacyo isdaba joog oo maanka iyo maskaxda lagaa garaacayo. Taraqaatun caniifa qawiya caaliya, sayxaatun binuwamin ghaariqiina fi nnowm, nawmuhum thaqiil aw bisukaara makhmuuriin thaqala xisahum alkhumaar. Hadalkii dheeraa yani dadkii gaalada ee waalaabuu ka hadlay, dad waalan wax kama duwan nimanku day ka darayn. Hunaaka wuxuu uhi juskan anaaqatun waa ibdaac, anaaqadu waa shayga taxsiinka iyo ibdaaca wey, waadixatun fi التعبير مع اللمسات المقصورة لمواطن الجمال في الوجود والنفوس، وافتنان مبدع في الصور والظلال والإيقاع الموسيقي والقوافي والفواصل، تتناسق كلها مع طبيعته في خطاب الغافلين النائمين السادرين. السادر في لغة العرب ومن لا يهتم لأي شيء. Wax walbood sameeyo ninkaan dan ka lahayn ee wejigiisa ku socda wux iska amagsanaya sudoonayeelaha ayaa saadirka la yidhaahdaa. Mutaxayirka ninka weerarsanna waa la yidhaahdaa. Liiqaadihim xasaa loo yeelaya oo khitaabka loo kala bedeli? Liiqaadihim waijtidaabi xisihim wa xawaasihim bishata alalwaani wa shatta aliiqaacaati wa shatta almu'athiraat. Amhilo dhaadheer buu marka ayuu hawsha u keenay, kusii mashquuli maayo. Intaasaa la qoonsaday. Ninkii marka garanaya wuxuu wadaadku ka hadlahayo wuu u sallimi lahaa oo wuxuu odhan lahaa wuxuu wadaadku ka hadlay sax weeye. Ama tacbiirka waxaa kaloo ku jira kitaabkiisan Ataswiir Alfani fi lqur'aan Alkariim, ihdaaga u horeeya kitaabka hooyadii buu u hadiyeynaya. Marka macnuhu muusiiqahan uu sheegi ka wado halkanuu ku caddaynaya. Wuxuu yidhi: ihdaa ilayka yaa ummah arfacu hada alkitaab, لطالما تسمعت من وراء الشيش في القرية للقراء يرتلون في دارنا القرآن طوال شهر رمضان، وأنا معك أحاول أن ألغوك الأطفال، فتردني منك إشارة حازمة وهمسة حاسمة، فأنصت معك إلى الترتيل وتشرب نفسي موسيقاه. وهذا بيت القصيد: وتشرب نفسي موسيقاه وإن لم أفهم بعد معناه. Wuxuu ka hadlayaa hooyadii waagu yaraaya uu joogo tuulada ku dhashay. Hooyadii markay qur-aanka ka dhegaysanaysa TV-ga iyo idaacadaha ka dhegaysanayso ayuu rabay ilmo carruur inuu iska ciyaaro. Markaas duqdu dharbaaxi jirtay: "Fadhiiso, aamus, qur-aan baa socdee." Wuxuu yidhi: markaan arka saad u khushuucsanteed qur-aanka u dhegaysanay, annagu aan kuga dhegaysan jiray, dananka iyo macaankiisa un baan yaan u boghayo, laakiin wuxuu ka hadlahayo maanan garanaynin. Wa tashrabu nafsii muusiqaahu, waa macaankiisa iyo xalaawadiisa. Qur-aanku markuu nin cod qurusan akhrinhayo rag baa isku kaaja, soo maaha? Hawsha hawl sahlan maaha, saad mooyeysaan hawsha maaha. Wa tashrabu nafsii muusiqaahu wain lam afham bacdu macnaahu. Muusiiquu marka ka hadlay waa maxay? Waa qur-aanka marka la akhrinayo soo isu qabanayo ama hooriskiisa, quruxdiisa, bilicdiisa. Odaygii Carab oogu caqli badnaa ee duhaatul Carab xukam ay u yaqaaneen muxuu ahaa? Qolyihii Quraysh maxay u bixiyeen? Waliid ibnu Muqiira Alwaxiid. Waxay u yaqaaneen Quraysh ninka oogu caqli badan, oogu nin rageedsan, reer Bani Makhzuum waad garanaysaa. Asagaa qur-aankii u dhegaystay. Wuxuu bal u kaadiyey, qur-aanka waad ku wareerteene, anaa warkiisa keenahaya. Hayaa warkiisa keen baa lay. Nabi Maxamed oo habeen akhrinhaya Suuratul Fussilat ayuu la kulmay. Nabiguna hadde aad buu cod quruxsanaa. Qur-aankii buu ku weeraray isagoo dakhran oo dhaawaca qalbigu ka gaadhay ayuu Quraysh ku laabtay. Markay arkeen inuu bedelan yahay yaa la garab orday. Maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi: waa anugu ninka idinku gabay yaqaanaan ah.
Xataa gabayga insiga iska daaya, midka jinkan aqaanaa. Maxamed wuxuu akhrinayay gabay ma aha buuri. Qurayshi been ani hay sheegida. Waxaa laysoo kihaano ma aha, kihaanana ma aha buuri, iyo wax sheeg iyo curaaf iyo nin cirfiriyo warkii ma aha. Waxaa laysoo nin waalan warkii ma aha, nin waalan warkii ma, waa nin xakiima warkii buuri. Su u wada, waxaa la hadda waadna wareerisay, wax sheeg, innagu waan kaa shakeyna, saabi baad noqotay. Ayagii baa hoos u shiray. Waxaa leeyahay hadduu Waliid Muqiira uu islaamo, Qureeshoo dhan baa islaami, nafar ka hadhi maayo. Abujahal oo shaydaana wakiil loo diray. Marka siyaasad baa loo isticmaalay, nimanka magaca jecel meel laga galaa jira. Abujahal xaguu ka war, wuxuu yidhi: baryahan Abuubakarna waad la fadhiisataa, Maxamedna waad dhegaysataa qur-aankiisa, waxaa naloo sheegay oo Quraysh ku sheekaysanaysaa in xogow raashiima ay ku siiyaan, kitikudhooga ay kuu dhiibaan. Bikh odaygu dooday maalqabeena oo Quraysh ninka u xoolo badnaa weeye, una magac jeclaa, tiibay shalay bay ka noqotay. War maanaad xoolay u urunaysaan oo wadaadaha aan ku raacahaya xandha iyo wax adduunyo? Wuxuu yidhi ma kuma raacina, waxaad sheegto oo dhan inuu been yahay baan ogaaday buuri. Waa saaxir, waa shaacir, waa majnuun, waa kan, waa kan, wixiin o dhan ka kacwo. Waxaa la hadda Quraysh way kaa shakidaye, Maxamed wax ka dheh. Ilaah baa idiin sheegay innahu fakara waqadara, hawshay ku timid wey ee uu yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar, meeshuu kusoo gebagabeeyey. Marka asagaa wuxuu sheegay inuu yahay balaaqa fi licjaaz, icjaaskiisa balaaqiya inuu heer sare yahay, bayaankiisu aan la kari karin. Waan gaari doonaa warkiisii. Hadallahaas marka uu wadaadku ku tilmaamay bilicda iyo qureexa iyo macaanka qur-aanka marka la akhrinayo ama nin yaqaano oo dareerinayo, uu muusiiqaa yidhi mararka qaarkood iyo tamawujaad ku tilmaam meelaha qaarkiis sida la sheega ama lafdiga amaba helini, ayay qoonsadeen qadiyadda. Marka jawaabteedu waa iska dhib yar tahay, ma sii dhib badno. Halkan uuba ku cadday wuxuu ka wado. Waxaan leenahay hadalkaas wadaadku ka soo baxay ee meelaha uu ku sheegay attaqayl min sha'ni kalaam illaahi kuma jiro. Quursi iyo bahdil iyo hoos u dhigid hadalka Ilaahay hoos u dhigahaya kama muuqato, lagana fahmi maayo. Bal waa labaaqa iyo ibdac way fii bayaani bacdi wujuuhi icjaazihi allafdiyi wa muxasinaatihi albadiiciya. Wuxuuna uun tilmaamay keliya kalaamka Ilaahay inuu caduuba leeyahay, cuduuba fi llisaan, fi alqira'a, fi altilaawa, fi alsamaac, fi listimaac, inuu qur-aanku waxyaabaha la akhriyay ka duwan yahay oo uusan ku baab ahayn, bini aadanna uusan xamili karin, ninkii dhegaystana uu khushuuci. Intaan buu wadaadku ka hadlay, wax kale muusan sheegin. Waxay la mid tahay oo intuu nabigu ku tilmaamay saxaabigiisii Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa wuxuu yidhi, Nabi Maxamed ba habeen wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Muusa, laqad utiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamahayaa saxaabigiisii in turumba la siiyey, gari. Mismaarku waa bahalkan la garaacee kabanka ee xadhkaha leh musiibada ee qolyahan fanaaniinta heesaha qaada ay garaacdeen ay ku marqaamaan, somayda arag. Saxaabigu buu nabigu wuxuu u tiirinhayaa codkiisii ka dhiga hee mismaar oo aalatu casfin ah, oo markaan maqaamkan la joogin ah hee wasfu dammin weeye, wasfu dammin wa tashniicin wa tanfiir weeye ninka lagu tilmaamo hawsha ayada maqaamkan iyo wixii lamida markaan la joogin. Mismaarkiiba waxaa loo tiiriyey weliba nebiy min ambiyaa illaahi subxaana wa tacaala, nabi ilahi ambiyadiisa kamid. Waxaa la yidhi waxaa lagu siiyey Abu Muusow mismaaran, turumbo iyo garri bay wadaadii horan dhihi jirtay. Annagu waxa noogu fiican markaan remiinahay garri bay ahayd. Mismaarku garri shuqulkuma leh, waa bahalkan xadhkaha lehee caloosha weyn ee xadhkaha dhaadheer la suree la garaacee faraha saa lagu yidhaha, sumayda arag, kaas wey mismaarku. Min mazaamiiri aali Daawuud, aalku waa nafsu nabiyillaahi Daawuud. Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Ma Fircoon aalkiis basaa loo jemis? Isaga kow ka ah, isaga kow ka ah. Marka aali Daawuud nabiyullahi Daawuud baa laga wadaa, ma aha dad asaga ka dambeeye carruur ale, asaga qudhigiisaa loo jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa garantiin, waa xadiid saxiixa. Idan intaa un buu sheegay qur-aanku marka la akhrinayo waxa ugu soo dhowe lagu shabaho ee macaan waa maxay? Lamid ma aha, laakiin waxa ugu soo dhowe bani aadam fahmi kara waa maxay? In muusiqe iyo mazaamiir loo dhoweeyo. Wax kale ma jira. Hadda wax cod bini aadan garaaco waxa ugu quruxsan waa midka ay maqlaan. Waxaa la sheegaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam markuu zabuur akhrinhayo, kaana idaa qara'a kaana atayru yaqifu lixusni sawtihi baa. Markuu qur-aanka akhrinayo shimbiraha duulaya haaddaa istaagi jirtay. Xayawaanku waxa quruxsan way yaqaanaa. Geela marka loo hayso Waa aragtan geel biyaha suu u cabo, ninkii geel soo dhaqay baa garanaya. Geela markii heesta loo qaaday darka biyaha loogu shubo, laba foostuu jiidahaya, 200 litir buu la qahaya. Mid hadda magaalada ka yimid oo geel aqooni markuu geela yidhi waa shubahayaan, geel maalinkaa biyo cabi maayo, oon buu u dhammaanaya. Warkaa inaad fahantaan bay la tahay. Nabiyullahi Daawud waxaa la sheego kale, salafku sheegeen qaybo ka mid a, kaana idaa qara'a azabuura lawana fii sawtihi 70 lownan. Markuu zabuur akhrinayo 70 qaab buu codkiisa u bedeli jiray, 70 nooc buu u akhriyi jiray. Waxay u dhowdaan u malaynayaa qolya hadda maqaamaadka sheegee masaarideed moodis inay heesa hayaan markay qur-aanka akhrin hayaan. Fayaqra'uhu bialxaanin yatrabu biha almaxmuumu. Wuxuu ku akhriyi jiray qaabab ruuxa xanuunsanay duumadu haysee qandhadu ay ka karkarinayso uu marqaamo miirsado soo fadhiisto. Wayaqifu atayru can tayraanihi walam tabqa daabatun fii barin walaa baxrin ila istamacat liqiraa'ati baa la yidhi. Xayawaanka malaygaa madaxa soo taagi jiray, meesha maxaa ka socda? Zabuur markuu nabiy llahi dood akhrinayo. Waxaa kuugu filaabay Muusa Alashcari, taabiciga baa Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan Mallin waad garanaysa, mullin iyo mallin ba waxaa tirahdaan iyo millin ba waa la sheegay, muthalath baa laga dhigaa, laakiin mullintaa loo badaa. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi min kibaari taabiciin, wuxuu yidhi kaana Abu Muusa Alashcari yusallii bina, Abu Muusa Alashcari baa na tujin jiray. Falow qultu inii lam asmac sawta sanjin qatu walaa sawta barbatin qatu walaa shay-an qatu axsana min sawtihi, mana dambaabeen buuri. Wuuna tujin jiray, salaaduu naga bixin jiray. Haddaan dhaha buuhi cod ka quruxsan intaan noolaa ma maqal weligay codka Abu Muusa Alashcari markuu qur-aanka akhrinayo, mana ku dambaabin buuri. Wuxuu yidhi lam asmac sawta sanjin. Sanjigu waa kan hadda kataarka hadda idiin soo sheegaya baa sanjiga la yidhaahdaa iyo wixii la halmaana. Amaa sawta barbat, barbadku waa midkan caloosha kuusanaya inaad aragteenba mooyeen la afuufo ee shafkiisu u egyahay shafka xurtada ama boonlabka feedhaha weyn. Qaabaan idinku sawira garan maayo, idin wadaadaatiin baallahan ma taqaanaane. Qolyahan heesaha garaacaya fanaaniinta mid ay afuufaan oo sakaar kuusan somayna arag, oo baashan boonlabkii faraha isku dheganaya biyaha ku dabaalaysa shafkeeda oo kale u eg la afuufo, maxaa la yidhahdaa? Turumbaa miyaad garaaci jirteen adugu? Barbadku midkaas weeye. Taabicigu muxuu u jeedaa? Wax walboo la sameeyo ama la garaaco ama la maqlo waxaa ka quruxsanaa codka saxaabiga Abi Muusa Alashcari, intaasuu u jeedaa. Wakii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa, low ra'aytani albaarixa wa ana astamicu liqiraa'atika laqad uutiita mizmaaran min mazaarimi ali Daawud. Dad ogaan arki xalay anoo dhegaysanaya qur'aan akhriskaadii. Abi Muusa iska tukanhaya oo qur'aan akhrinayo nabigu u bogay, markaasuu daba istaago aad u dhegaystay in muddo ah. Abu Muusena ma ogo. Markuu waagu baryo nabigu u sheego xalay, wuxuu yidhi saan kuu dhegaysanayo in u dhuuxayo qur-aankaada in ugu bog haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Wuxuu nabi allow haddaan ku ogaan lahay inaad dhegaysanayso la xabartuhaa laka taxbiira, waan kuu sii qurxin lahaa codka, weli waan bedeli lahaayo nabiga qanci baan is odhan lahaa. Fuqahadu waxay ka qaateen ila fiqi asagu fiqigaa khuseeye in qur-aanka loo akhrin karo ummadda, bal codka loo qurxin karo oo wax layska raadin karo si ayaga qur-aanka si fiican ay u dhuuxaan oo ugu bogaan oo aysan taas dhib lahayn. Almuhim qur-aanku inuu qurxsan yahay lana sii qurxiyo waa matluub sharci ah. Zayinu alqur'aana biaswaatikum. Xadiid kale, man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, cala axadi tafsiirayn, laba tafsiir baa ilaan ku jire. Waliid ibn Muqiira muxuu yihi xadiid Ibn Cabbaas aad garanaysaan, marka u dambaysay wuxuu yihi wallaahi ina liqowlihi aladii yaquulu la xalaawa. Waa fasiix iyo baliiqi carabeed. Wuxuu yihi wuxuu akhrinayo, shayguu akhrinaya Maxamed macaan buu leeyahay. Waina calayhi la tulaawa ama la talaawa, waa la akhriya daad in la godo ama la kordhabo. Wuxuu yidhi macaankiisa waxaa ka daran dhadhan kaluu leeyahay buu yidhi. Atalaawa alrawnaqu waalxusnu, shayga bilicda leh ayaa la yidhahdaa. Wa inahu lamuthmirun aclaahu, xaggiisa kore wuu midho dhalahayaa. Muqdiqun asfaluhu buu yidhi, xagga hoosena wuu fidayaa. Wa inahu la yuxatimu maa taxtahu, waxa ka hooseeya wuu baabi'in buu yidhi. Wa inahu la yaclu wamaa yucla.
Wuxuu yidhi waa sarreeya, lagana sarrayn maayo. Heerkiisu heer la qiyaasi karo bini aadan yaqaanan ma aha, garanaysa. Idan gaalkii baa sidaa u cabiraya. Wadaadku intaa unbuu ka hadlay, ma xumaan kale muusan sheegin. Masalada waan iskaga tegaya, kusii mashquuli maayo. Masalada lixaad ee sideedaad waa masalo muhiim ahayd inaan hormariyay ku fiicnayd. Anoo rabo marka inaan hadalkaba hooriyo on khadkaba ka baxo ayaan dib ka xusuustay. Marka caawa ila dhaafi mayso, habeen dambana khulaasiya gebagabayn iyo dardaaran baynu ka dhigayna insha Allahu tacaala. Masalada waa maxay? Wadaadka Sayid Qutb waxaa lagu eedeeyey in sifaadka Ilaahay uu inkiro ama uu leexiyo ama uu sinsaareeyo ama uu darabudhleeyo baa lagu eedeeyey si guud. Gaar ahaan waxaa lagu eedeeya sifatu listiwaa, istiwaaullahi calaa carshi subxaanahu wa tacaala aada loogu eedeeyey. Qadiyadda hore ku saabsan sifaatku tacdiil ama awlaa, ayadu waa been aan raad lahayn, sal aan lahayn. Alghaalib caleyh waxaa weeye xataa waaguu qaybtiisa hore, fatrada hore ee tawajuhiisa islaamiga ee hore iyo aakhiru cumrihiba, ihbaatu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala calaa ariiqati salaf baa u badan, haalib u ah sifada marka. Laakiin sifatu listiwaa wuu ku margaday wadaadku, aad buu ugu margaday horaantiisii iyo kitaabkiisa dilaalka ah dabacaadkiisa horeba. Marka aan khulaasayno, sifada hadda ugu daran lagu eedeeyo waa sifatu listiwaa. Sifatu listiwaa marka lasoo gaabiyo, markiisi hore ee uu awili jiray, sifada awili jiray, iyo marka dambe uu sugayba, marnaba muusan waafiqin qolihii jahmiyada ahaa ama muctasilada. Marka warka la taxqiijiyo, fiirhoraadka marka laga baxo ee hadalkiisa aad dhuuxdaan ee dib u fiirisaan ee toddobada meelood ee lagu sheegay istiwaha Qur-aanku waa taqaanaa, min suurati Alacraaf ilaa suurati Alxadiid, kulli wuu ka duwan yahay ariiqatu aljahmiya walmuctasila wa mutaakhiri alashcariya walmaturidiya wuu ka duwan yahay. Aan khulaasayno sifada sifatu listiwaa waxay farac ka tahay sifo weyn oo loo yaqaano alculuw addaati bay farac ka tahay. Sifada culuwu daatiga axadkii suga inta badan istiwaana waa suga. Culuwullaahi calaa carshihi cala almakhluuqaat baynuunatuhu min khalqihi wa culuwuhu daati. Kama hadlayo culuwiga macnawiga ama rutbiga ama mansiliga qadriga kama hadlaayo. Culuwu daatka axadka suga inta badan sifatulistiwaana wuu suga. Toore ninka ku margadana tan dambe waa ku margada. Aan soo gabagabayno sifatu alculuwi daati waa sifa caqliya samciy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uunkiisa uu ka baxsan yahay oo uu ka sarreeyo, aayadaha Qur'aanka ee sheegay aad bay u badan yihiin. Aayaat listiwaa waa toddoba aayadood. Amaa aayaat alculuwi daati iyo sunnada mutawaatirada ah waa carakawa, iyagu waa laba kala baab, layskuma khaldo. Culuwullaahi calaa makhluuqaatihi jumlatan, ilahay uunkiisa inuu ka sarreeyo oo uu ka baxsan yahay oo jihatulculuwi Rabbi inaga jira, innagu markayn baniaadan iyo bashari makhluuqaad nahay, waa mas'ala caqliga lagu garan karo. Innaga hadda kor ka soo sheekeynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiray, makhluuqaadkan uu abuuray. Caqligaada yarka wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaana Allahu walam yakun shayun hayruhu aw shayun macahu cala ikhtilaafin lagu naqaashay labada riwaaya kee xoog badan. Hawle hadda ii taalla ma aha. Ilaahay makhluuqaadka min alcarshi ila alfarshi markuu abuurayay waa laba mid uun: inuu isku dhex abuuray iyo inuu ku abuuray meel asaga ka baxsan. Ma tahay mise maaha? Ilaahay mawjuud daati uu jira ma yahay oo rabbulcaalamiina? Makhluuqaadkan markuu abuuray, imaa inuu isku dhex abuuray iyo inuu isaga meel ka baxsan ku abuuro. Makhluuqaadka uu dhigay carshiga laga bilaabo intii naloo sheegay ilaa wixii ka hooseeya, makhluuqaadku inuu carshiga ku egyahay innagu hadda manas inuu caddeeyey baa jira. Iska ilaaliya, laadhu makhluuqaad ka sarrayn karaa jira oo malaa'igta qaybo ka mid a oo xamalatul carshi ah. Dhib ma laha, kusii mashquuli maayo. Idan labada waa qisma xaasira caqliya wey. Aayad inay kuu sheegto uma baahnid, xadiid uma baahnid, caqligaad ku garanaysaa. Saas darteed baa layahay alculuwa daati waa sifa caqliyatun samciyatun, ay tudraku bilcaqli kamaa tuclamu oo tucraf min alkhabari wasamci, Qur-aanka iyo axaadiidta iyo sunnada ah. Idan waxaad ku qasbanta inaad tidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaasha lilah, ilaahay baa makhluuqaad isku dhex abuurayo oo markaasaan noqonaynaa xuluuliyiin iyo itixaadiyiin noqonaynaa, gaalo geesa waaweyn. Maya, Ilaahay makhluuqaadkiisa meel ka baxsan ayuu ku abuuray. Haddaba meesha ka baxsan Rabbi uu ku abuuray, haye, Ilaahay xagga saruu iska mariyey. Annaga caqliga annagaan ku hadlaynaa, dan bini aadannahay.
Ma xagga sare yuu ku abuuray? Korkiisuu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacala. Ila daata jirta waa laba mawjuud, makhluuquna waa mawjuud, Allana waa mawjuud. Labadaa mawjuud inay midoobaan oo isku milmaan iyo inay kala soocmaan maxaa u dhexeeya? Waxaa qasaba inaad tidhaahdo haddaad muslim tahay hee way kala soocan yihiin. Haddaad tidhahdo way isku milan yihiinna gaal baata, muslim ma tihid. Hadday kala soocan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala makhluuqaadkan uu abuuray ma kor buu iska marshay, ma hoos buu iska marshay, ma bidix buu dhigay, ma midig buu dhigay, ma horay buu geeyey, ma xagguu geeyey? Lixdii jiho, aljihaat asita. Ilaa annagu makhluuqaad baan nahay, makhluuq baan idinkaan idinla hadlaynaa. Sheega meesha la dhigay makhluuqaadkaas. Caqligu muxuu ku leeyahay? Subxaana Allah, Ilaahay baa sarreeya, hee makhluuqaadkuna hoos bay jiraan. Ilaahay makhluuqaadkiisu inuu ka baxsan yahay kana sarreeyo waa mas'ala caqliya, caqliga lagu garanaya. Qur-aanku iyo sunnaduna waa idiin sheegeen. Fa mas'alatun waxaa weye marka samciyatun caqliya, saasoo yaa laga wadaa. Intaa waad fahanteen bay ila tahay. Masaladaa marka muxuu ka qabaa Sayid Qutbi? Yuhbituhaa mutlaqan fi kutubihi alculuw addaati, culuwullahi cala almakhluuqaat, xataa culuwullahi cala alcarshi wuu sugaya. Farqi baa u dhexeeya hadde culuwullahi cala alcarshi iyo alistiwa cala alcarshi. Ogaada, hasku khaldina, way kala duwan yihiin. Marka lagu marganayo makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa. Wa min almakhluuqaati maxaa ka mid a? Carshigaa ka mid a. Wuu sugayaa kutubtiisa hore, kuwa dambe Ilaahay wuu u sugayaa. Midda ayada marka wuxuu ku khilaafay jamiica almuctasila waljahmiya walmutaakhira alashcariya oo diiday sifada culuga daatiga, may ogolo, waa nufaad, waad ogtihiin. Marka min aldulmi walijxaaf waxaa ka mid a in la yidhahdo Sayid Qutbi wuxuu waafaqay jahmiye iyo muctasile iyo mutaakhiriya alashcariyata walmaturidiya. Waxaa soo hadhay culuga. Marka maxaa loo yaqaanaa? Alculuw alcaam baa la yidhahdaa. Culuga caqliga ee samciga, alculuw addaati, daatu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka inay ka baxsan tahay kana sarrayso, waxaa loo yaqaanaa alculuw alcaam. Maxaa soo hadhay? Alculuw alkhaas, waa masalatu alistiwaa cala alcarsh. Masaladan dambe marka alistiwaa cala alcarshi waa mas'alatun samciyatun khabariyatun maxdatun bilijmac. Wax caqli lagu ogaan kara maaha. Ilaahay makhluuqaadkiisa markuu abuuray uma stawaa cala alcarshi waa masala inuu nabigu kuu sheego ama Rabbi kuu sheego oo Ilaahay laga soo guurshamay, innagu aan maankeenna iyo maskaxdeenna iyo caqliga aanan ku keeni karin wey. Idan alistiwaau cala alcarshi waa mas'ala samciya, caqligu hawshaas kama gacantoglayn karo, mana laaci karo, mana garan karo. Sayid Qutb marka lasoo gaabiyo, fii awali amri kaana yu'awiluhaa sifadan ayada bilisticlaa'i waalhaymanati waalsaytarati buu ku awili jiray, khilaafan liljahmiyati waalmuctasilati alatii xarafuuha, aladiina xarafuuha bilistiilaa. Jahmiyo, muctasilo, mutaakhiriya alashcariya walmaturidiya waxay ku awilaan bilistiilaa. Asagu muxuu ku awilaa? Bilisticlaa'i walhaymanati walsaytara. Wuxuuna sifatu listiwaa ka dhigi jiray sifa daatiya laa sifa ficliya. Ta'wiilkiisa iyo taxriifka Sayid Qutbi fii awaa'ili cumrihi wuu ka dhowi wuuna ka sokeeyaa taxriifu aljahmiyati walmuctasilati walashaacirati walmaturidi. Maxaa yeelay in istiwaaga isticlaa lagu fasiro wej buu leeyahay min alluqati walahu wajhu min alta'wiil, laakiin in istilaa la yidhaahdo laa asla lahu fi luqa. Nusuus iyo luqa midna shuqul kuma laha. Waa kay luqawiintu diideen, Abu Saciid bin Acraabi iyo keyrkiiba ay diidad garanaysaa. Ta'wiilkiisu iyo taxriifka Sayid Qutbi fi awaa'il amri lisifati alistiwaa wuxuu ka dhow yahay dhaamaana man xarafahaa bilistiilaa, lanna wuxuu leeyahay xadu min annadri wa wajhu min allugati wa wajhu min alta'wiil. Laakiin waa khata maxdi ah in loo qilbixiyo kama wadno. Waxaan u jeednaa naaruhu hee way kala subxaanlaystaan, xanaaniika bacdu shari ahwanu min bacdi. Masale muhiima marka qolyahan talabatulcilmiga aada uga hoos baxda marka baabka la marayo baynu u gudbaynaa. Culummada sugay sifatu listiwaa, Ahlusunna Waljamaaca waman waafaqahum, ee istiwaaga suga way isku khilaafeen calaa macnaahu. Maxaan ka wadnaa? Ahlulqibla, ahlulbidacoodii, ahlu sunnahoodu waxay isku waafaqeen istiwuhu inuu sugan yahay min xaytu daliil, waa mutawaatir fi kitaab illah.
Qadciyu dilaala, qadciyu thubuut weeye, nusuus kalaa sheegtay. Idan istiwuhu inuu sugan yahay oo shay jira yahay muran kama jiro min xaysu thubuut. Maxaa la isku haya? Min xaysu naqli muran ma laha. Maxaa lagu isku khilaafay? Maxaa laga wadaa alistiwaa? Istiwaullahi calaa carshihi maxaa laga wadaa? Masalada marka taxqiiq bay idinka baahan tahay. Ninkii istiwaha aan dafirin ee macnihiisa kaala murma wuxuu ka sokeeyaa ninkii jumlatan wa tafsiilan diiduu ka sokeeya. Kala sokaynta marka darajaad bay noqonaysa. Qolyaha marka istiwaha sugay ee macnihiisa isku khilaafay, istiwaaullahi cala alcarshi bay ogol yihiin. Waxay leeyihin in Allaha istawaa calaa carshihi, siduu Qur-aanku sheegay bay ugu tigtigseen min xaysu lafd, mana diidahayaan, eyna ma odhan hayaan, laakiin waxay leeyihin macnihiisi baan rabnaa inaad fahantaan baan rabaa. Wadaadkii Abulfadl Atamiimi caqiidadiisii uu yidhi waxaan kusoo gurinay caqiida Axmed ibn Xambal, alcaqiida alatii xakaaha Abulfadl Atamiimi, waxaa ku yimid ereygan asagaa dhegaystaad. Wuxuu yidhi: waxakaa jamaacatun canhu, ay can Axmed, ana alistiwaa'a min sifaati alficl. Riwaayaadka qaarkood waxay ku yimaadeen istiwaaullahi calaa carshihi waa sifa ficliy, faluu Rabbi sameeye weeye, hadda ka horna uusan samaynin, oo bacda maa khalaqa asamaawaati waalard ayuu istiwuhu yimid, waa ficl min afcaal illah. Wuxuu yihi: waxakaa jamaacatun canhu annahu kaana yaquul ina alistiwaa'a min sifaati addaat, istiwuhu waa sifa daatiya. Istiwuhu waa sifa daatiya markaad tidhaahdo uma istawaa, umadaas tartiib zamani ah kaa noqon maysa, tartiib macno way noqonaysa. Ogow hadda markaad sifa ficliya ka dhigto unbay umadaa kuu noqon umadii aad taqaaneen ee qumanaydii ajruumiga ee tartiibka zamaniga keenaysay ah. Haddaad tirahdo istiwuhu waa sifa daatiya laa sifa ficliya, umadaa waa maxay? Waa litartiib almacnawi laa litartiib azamani. Wuxuu yihi wadaadkaas Axmed caqiide soo guurinaya, wadaadka Xambali: wa kaana yaquulu fi macna alistiwaa'i huwa alculuw walirtifaacu, walam yazal illaahu tacaala caaliyan rafiican qabla an yakhluqa carshahu, fahuwa fawqa kuli shayin waalcaali cala kuli shay, wainama khasa allahu alcarsha limacnan fiihi mukhaalifin lisaa'iri alashyaa, waalcarshu afdalu alashyaai wa arfacuha. Idan maxay noqotay? Qabla khalqi asamaawaati waalard iyo qabla khalqi alcarshiba Ilahay wuxuu ahaa mustawiyan calaa carshihi. Sidaasuu leeyahay Axmed laga soo guurinaya riwaayadaha qaarkood. Waad maqlaysaan. Ma huwa alistiwaa? Waa sifa daat alculuw walirtifaac. Haye, walam yazal illaahu tacaala caaliyan calaa khalqihi rafiican qabla an yakhluqa carshahu. Idan istiwuhu sifa ku xidhanba ma aha khalqu samaawaati waalardi waalcarshi ku xidhanba ma aha. Fahuwa fawqa kuli shayin waalcaali calaa kuli shay. Carshi maxaa loo maaga oo loo sheegay? Waxaa loo maagay makhluuqaadka ayuu wax dheer yahay oo uu ka fadli badan yahay. Uma istawaa calaa carshi macnihiisa waxaa weeye uma istawaa calaa khalqihi. Carshi maxaa lagu maagay? Idinku sumaydan dhihin weysha gowrac dibigu ha ku qusqaatee, macnahaasuu tilmaamay fi riwaaya, waa ujeedaan. Famtadaxa allahu nafsahu biannahu cala alcarshi istawa, ay calayhi cala, wallahu tacaala lam yalxaqu tagayurun walaa tabadulun walaa talxaquhu alxuduudu qabla khalqi alcarshi walaa bacda khalqi alcarshi. Idan Axmed maxaa laga soo guuriyey? Laba riwaayo. Riwaaya jamaaca sifa ficliya wa huwa sawaab, iyo sifa daatiya. Sidaa riwaayada dambe Axmed waa wuxuu qariri jiray Sayid Qutbi fi marxalatihi aluula. Qaadi Abu Yacla wade sheekhu lxanaabila calaa hanaatin fiihi waa fawaad, wuxuu yidhi baxthi buu leeyahay qadiyada uu kaga hadlay Ibnu Taymiya in badan uu soo guuriyo. Fahal ilistiwaau min sifaati addaati? Qiyaasu qowli asxaabina annahu min sifaati addaat. Istiwuhu ma sifa daatiya mise waa sifa ficliya? Wuxuu yihi madhabka asxaabtaanadu waa inuu sifa daatiya yahay, wa ana Allaha mawsuufun biha fi lqidami. Sifatu listiwaa siduu Ilaahay cilmi iyo qudro iyo iraade iyo mashiico ugu tilmaanaa weligiiba ayuu ku tilmaaman yahay alistiwaa. Wain lam yakun hunaaka carshun mawjuudun litaxaquqi wujuudi dalika minhu fi الthani, liannahum qad qaaluu luqada Iyo caqiidadaba khaaliqun waraasiqun mawsuufun bihi fima lam yazal walaa makhluuqa walaa marzuqa litaxaquq alficli min jihati. Waqad taqulu alcarabu sayfun qatuuc, seef wax goyso weeye, asagoon weli wax goynin baale waa seef goyso ah, waa seef goyso oo jarta ah, weli wax mayn jarin. Wa khubsun mushbic, waa kibis iyo canjeero iyo rooti dharjiyaa, wuxuu dharjiya lama arag. Wa maa'in murwin, biyo dadka cokonaysiyo keliyaha fidiya weeye. Wain lam yuujad minhu alqatcu litaxaquqi alficli minhu. واستدل بعض أصحابنا بأنه موصوف في الأزل بالربوبية ولا مربوب وبالألوهية ولا مألوه، وعلى قياس هذا النزول إلى السماء والمجيء في ظلل من الغمام ووضع القدم في النار. فإن قيل فقد قال أحمد في رواية حنبل هو على العرش كيف شاء وكما شاء، وصفات الذات لا تدخل تحت المشيئة. Farqiga u dhexeeya sifa ficliya sifa daatiya waa maxay? Sifada ficliga waa mutacalliqa bimashii'ati illahi wa qudrati, waa shay ilahay markuu doono u sameeyo, markuu doonana iska daayo, sifa ficliya wey. Amaa sifa daatiya mashii'a iyo qudro shuqulkuma laha. Qudradu waa sifa daatiya, mashii'aduna waa sifa daatiya. Idan sifaadka daatiga qayb khabariga ka mid ah, hadee sifaadka daatiga kala duwan oo marka macaani iyo waxay kala noqdaan sifaat khabariya, kusii masquuli maayo. Maxaad kaga jawaabaysaa haddii la riwaayada Axmed ee tilmaamaysa sifatu listiwaa inay tahay sifa ficiliya tatacallaqu bimashii'ati illahi wa qudrati, oon ahayn sifa daatiya kalculuwi daati wa kalqudrati waalcilmi waalraxmati ila aakhiri? Qiila wuxuu yidhi mashii'adaas raajicatun ilaa khalqi alcarshi laa ila alistiwaa'i calayh. Istawa cala carshi kayfa shaaa wa kamaa shaa, waxaa weeye carshiga u laabanaysaaye, ma aha ficli alla u laabanayo. Halkaa maxaa warkaa yaa weeye? Waa xanaabiloo kala jaban. Maxayna xanaabilo u badan yihiin? Waxay u badan yihiin sifatu listiwaa inay tahay sifa daatiya. Ogaada, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tacliiqiya hadalkaas, wuxuu yihi wafii hada qultu wafii hada nizaacun bayna alasxaabi wagayrihim, laysa hada mawducu. Wuxuu la niqaashaya Raazi Bayaanu Talbiis Aljahmiya ku naqdinaya. Marka wuxuu leeyahay meel kale aan ku faahfaahin doona, ku mashquuli maayo. Waxaad ka fiirisaa mujalladka saddexaad 731, Bayaanu Talbiis Aljahmiya fi Badacmi Alkalamiya. Waxay iga khusay marka waxaa weye mar kale sheekhu wuxuu leeyahay alculuwu cala alcarshi, alculuwu cala alcarshi ay alistiwaa cala alcarshi linnaasi fiihi qowlaani mashhuuraan, أحدهما أنه نسبة وإضافة بينه أي بين الله وبين العرش من غير فعل محدث يقوم بذات الرب. Istiwuhu waa aana Ilaahay carshiga loo aanaynayo, asagoo uusan jirin ficil Ilaahay uu samaynayo oo daatiisa ku qumaya ayaa istiwo la leeyahay. Oo markaas وهؤلاء قد يقولون الاستواء من صفات الذات، وعلى هذا التقدير فتجديده أي الاستواء بخلق العرش كتجديد سائر النسب والإضافات، وذلك جائز باتفاق العقلاء كتجدد المعية. Intaan mu'miniin aysan imanin maciyadu miyay jirtay? In Allaha maca aladiina attaqow, maciya alkhaasa waad garanaysaan, ma jirin. Goormay soo cusboonaatay? Bacda wujuudi almu'miniina waalmuslimiin. Kadalika tajadud alistiwaa maxaa waa maxay? Waa bacda khalqihi, laakiin weligiiba Ilahay mustawi wuxuu ahaa cala alkhalqi, wa minhu alcarshu idaa khuliqa. Warkaasay nimankan wadaan, aniga ma waxaan qabaad ogaada, hadhow yaa waxaan jirin lay tirin. Wuxuu yidhi wathaani, qowlka labaad ay wadaaduhu isku khilaafeen, annahu istawaa cala alcarshi bacda an lam yakun mustawiyan calayh, kama dalla cala dalika alqur'aanu, والذي قال هذا يقول في استواء إلى السماء ونزوله ومجيئه وإتيانه ونحو ذلك مثل ما يقول في الاستواء ثم استوى إلى السماء، استوى على العرش، nuzuulkii, majiigii, ityaanka, kulli isku baabay marayaan. Wa ana dalika min afcaali daati illahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi madhabkan dambe yaa qaba? Wahaulaai hum jumhuuru ahli lxadiid. U fiirsa, khilaaf buu kuu gelinayaa xataa hee ahlxadiidkii dhexdooda inuu khilaaf ka jiro sifatu listiwaa ma sifa daatiya mise waa sifa ficliya. Innagu tahorun baan si ficlin baa naloo akhriyey, ninkii khilaafana hoosta ayuu ka xariiqan yahay, waa taqaana. Wuxuu yidhi wahaaulaa'i, qolyaha qaba Inuu istiwuhu kalmajii'i walnuzuuli walityaani uu yahay oo sifa daatiya, sifa ficliya uu yahay, oo Ilaahay istawaa cala alcarshi bacda an lam yakun mustawiyan calayhi. Jumhuur ahli lxadiid baa qaba, wa kathiir min ahli alkalaami walfuqahaai walsuufiyati wagayrihim, wa caamatu kalaami salafi yadullu cala hada. Hadalka salafka badankii ama kulligii, ilaa caamadu labadaa macnoba way noqotahay, sidanuu tusahaya istiwa inuu yahay sifa ficliya. Wuxuu yidhi asalka xaggay ka timid istiwaha in laisku khilaafo, ma daatiya mise waa ficliya? Adoo ninkii oo le Allahu istawaa calaa carshihi inuu qaab kale u fasiro oo sifa daatiya uu ka dhigo oo tartiibka tartiib macnigu uu ka dhigo oo tartiibka zamaniga uu diida, maxaa keenaya? Wa hada muttasilun bimas'alati xuluuli xawaadithi bih. Afcaal asifaat alikhtiyaariya tii la odhan jiray, qolyihii diiday waxay halkaasay la aadayaan, qolyihii ogolaadayna way sallimayaan. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay: ina alistiwaa'a linnaasi fiihi qowlaani, hal huwa min sifaati alficli aw aldaati cala qowlayn, waalqaa'iluuna biannahu sifatu daatin yata'awaluunahu biannahu qadara cala alcarshi wahuwa ma zaala qaadiran wma zaala caaliya alqadri, falihada dahara ضعف hada alqowli min wujuhin, minha qowluhu tacaala ثuma istawaa cala alcarsh, faahbara annahu istawaa bixarfi ثuma. Wuu faahfaahiyey bixarfi ثuma, wuxuu keenayaa marka istiwa inuu yahay sifa ficliya, istiwa u yimid bacda an lam yakun. Umadaa marka qolyihii daatida ku fasiraya maxay leeyihiin? Umadaa ma ah litartiib zamani, waa maxay? Waa litartiib almacna. Sayd Qutb baa ka mida fi qowlihi alawal. Calaa ayati xaal, aan u soo laabanno. Qolyihii yidhi baa soo haray. Maxaad soo marteen? Laba khilaaf. Qolyihii sugahay an Allaha istawaa calaa carshihi inay laba u kala jabeen. Qolyo yidhi istiwaau cala alcarshi waa sifa daatiya, sifa ficliya ma aha, iyo niman yidhi waa sifa ficliya. Nimankii yidhi waa sifa ficliya waxaa u batay ahlulxadiid, waana qowlka raajixa ah min xaytu daliil. Wadaadihii yidhi waa sifa ficliya sii kala jabay. Maxay u sii kala jabeen? Laba madhab. Wuxuu yidhi: wa ama aladiina qaaluu alistiwaau sifatu ficlin fahaulaai lahum qowlaani huna cala ma taqadama, hal huwa ficlun baa'inun canhu liana alficla bimacna almafcuuli am ficlun qaa'imun bihi yaxsulu bimashii'atihi wa qudratihi. Qole waxaa yidhi in Allaha istawaa calaa carshihi, istiwuna waa sifa ficliya, laakiin waxaa laga wadaa bacda khalqi samaawaati waalcarshi, Ilahay asoon wax iska bedela jirin, soo dhowaanin, meel sarana meel kale aana aadin, halkuu weligiiba joogay jooga ayaa carshiga la soo dhoweeyey. Walilahi almathalu laclaa. Istawa cala carshi waa maxay? Carshigaa la soo dhoweeyo, makhluuqaadkii kale Ilaahay looga dhoweeyey. Istawa cala carshi saasaa laga wadaa, ee ma aha Ilaahay baa fal sameeyey. Ficligu waa ficlun bimacna almafcuul kaalkhalqi bimacna almakhluuq. Ficil buu Ilaaha sameeyey oo ah soo dhoweyn la soo dhoweeyey, kor loo soo qaaday, taqriibu alcarshi min rabbi alcaalamiin. Ma fahanteen warkaa? Waa masaa'il idinku cusub baan u malaynaya, waxba indhaha taagina. Culummana maxay leeyihiin? Maya, ficilku waa ficlu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala, kama yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, wayanzilu wayajii'u wayanzilu waya'ti. Sidoo kale istiwaa maxay? Waa istiwa ficliya, ficlun qaa'iman billahi subxaanahu wa tacaala. Istawa cala alcarshi bacda an lam yakun mustawiyan calayh. Ragga sidaa u murmahaya isu haya waa maxay? Waa dadka ogolaa hee alculuw adhaati, alculuw adhaati dadka ogolaa weeye. Xaggana ogolaa sifatu listiwa inay tahay sifa ficliya. Nimankii waa sifa daatiya, warkood waan soo dhammayn, ku noqon maayo. Sidaa dambe yaa qaba? Wuxuu yidhi: walawalu waa qowl Ibnu Kullaab, Cabdullahi bni Saciid, Abu Muxamed, waman tabacahu kalashcariyi wagayri, وهو قول قاضي أبي يعلى وابن عقيل وابن زاغون وغيرهم. والقول الثاني قول أئمة أهل الحديث والسنة وكثير من طوائف الكلام كما تقدم. Rag badan baa inala socdo ahlukalaamka oo sifa daatiya, sifa ficliya ka dhigaayo oo saad qabtaan u qaba istiwaa. Wuxuu uhi: ولهذا صار للناس فيما ذكر الله في القرآن من الاستواء والمجيء والنزول ونحو ذلك ستة أقوال. Lix qowl bay leeyihiin baabkan asaga asifaat ikhtiyaariya oo istiwa ka mid yahay. Wuu sharxay sheekhu.
Masale kale, qowl labaad baan rabaa inaan ku baraaruji kaliya, waan ka bixi doonaa. Wuxuu yihi: waqad tanaasacuu fi nnuzuuli hal huwa sifatu ficlin munfasilin can alrabbi fi lmakhluuqaat aw ficlin man yaquumu bihi calaa qowlayni macruufayni liahli الsunnati min asxaabi Maliki wالshaaficiyi وأxmed وأbi Xaniifata wagayrihim min ahli alxadiidi waltasawuf. Nuzuulkii, nuzuul iyo majii iyo ityaan isku meel baad marin. Nin walbo sifatul istiwaa ka dhigay sifatu daatin, kuwana saasuu ka dhigay. Waa kama hadlaya mucatiladii, kama hadlayo dadka muthbitiintan ka hadlaya. Ninkii sifatul istiwaa sifatu ficlin ka dhigayna, kuwana wuxuu ka dhigi sifatu ficil. Sifatu ficligaas lasii kala bixi, waa loo sii kala bixi: ficlun baa'inu can illaahi iyo ficlun yaquumu bidaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Wuxuu yidhi nuzuulkii, sifatu nuzuul baa laisku khilaafay, ma sifa ficiliyo, ficil munfasil can rabbi alcaalamiin fi lmakhluuqaat miya? Nuzuulka laydiin sheegi habeenka niskiisa dambe iyo thuluthu leyl akhri marka la gaadho, naxariis iyo dembi dhaaf iyo raxmad iyo wanaag uu Ilaahay bini aadamka u samaynayo, makhluuqaadka u samaynayo, miyaa nuzuulka laga wadaa, mise daatu rabbi baa ficil ku qumahaya subxaanahu wa tacala nuzuul la yidhaahdo? Waa laba kala baab. Ficlun munfasilun, ixsaan, naxariis, dembi dhaaf, ijaabid, ma fadligii Ilaahay qaybo yaa habeenka naloo furahayo, waa hawl makhluuqaadka khusaysa, mise waa ficil Ilaahay ku qumahaya? Labadaasaa loo kala jabay. Warkiiba wuxuu yidhi: calaa qowlayni macruufayni liahli sunnati. Nuzuulkii maxaa laba qowl baa galay liahli sunna. Hadalkaa laakiin meeshu wuu sii wadaa. Wuxuu yidhi: wakadalika tanaasucun fi listiwaa'i cala alcarsh, hal huwa ficlun munfasilun canhu yafcaluhu bilcarshi kataqriibihi ilayhi aw ficlun yaquum bidaati illahi calaa qowlayn. Hadalkaa marka ahlu sunnaha waxaan u arkay inuu ka wado Ahlu Sunna bimacnaa alcaam, leanna hadalku wuxuu ku yimid fi minhaaji sunna, wuxuu la doodahayaa raafidigii shiiciga ah ee balaayada ahaa. Marka Ahlu Sunna markuu itlaaqo halkaasoo kale, waxay kaa noqon kartaa Ahlu Sunna bimacnaa alcaam. Calaa qowleyn: alawalu qowl ibni Kulaab walashcari walqaadi Abi Yacla wa Abi Xasan Atamiimi, waa min ahli sunna ninka asaga ah. Wuxuu leeyahay mukhaalafaat, laakiin wa ahli beyti tamiimiyiin, طaa'ifa tamiimiya waa طaa'ifa suniya min alxanaabila oo la yaqaano caana, وأبي سليمان الخطابي وأبي بكر البيهقي وابن زاغون وابن عقيل وغيره ممن يقول إنه لا يقوم بذاته ما يتعلق بمشيئته وقدرته. Wuxuu uhi wathani, weli khilaafka baa taagan, meel kastuu ku sugaya sheekh khilaafka asaga fi ahli sunna. Wuxuu uhi wathani waa qowlu a'immati alxadiid wa jumhuurihim, qowlu a'immati alxadiidi wa jumhuurihim, xataa inay Ahlu Sunna oo taa'if min ahli xadiidka ay la socdaan ahaa in nuzuulka iyo majiiga iyo ityaanka iyo istiwaha laga dhigo sifa daatiya ama sifa ficliya, oo ficilkaasoo ah ficil munfasil oo baa'ina. Ahlu Sunna agtarkood ha khilaafeen, laakiin weli wuxuu markaasuu sheekhu sheegay jumhuurtii kabni Mubaarak waxamaad ibnu Zayd walawsaaci walbukhaari وxarb alkirmani wabnu Khuzayma ويحيى بن Camaar asijistani وcuthmaan bn Saciid addarimi wabnu Xaamid, Abi Cabdillahi bni Xaamid, Xasan bni Xaamid, sheekhu lxanaabila fii casrihi, 403 buu dhintay. Waa ninkay saaxiibada ahaayeen Abu Xamid Alisfraayini. Waa labada nin iskugu tagay Shaaficiyi imaamkeedii iyo Xanaabile imaamkoodii, nimankii Baaqilaani meel saaray wey, ilaa waaga dambe xijaaban jiray saan loo arag oo ay iswadaaduhu u arag. وأبي بكر بن عبد العزيز وأبي بكر عبد العزيز وأبي عبد الله بن منده وأبي إسماعيل الأنصاري وغيرهم. وليس هذا موضعا لبسط الكلام في هذا المسائل. بحث dheer waxaad ka fiirisaan بيان تلبيس، عفوا، ها منهاج السنة مجلدka labaad 639 baad ka fiirin kartaa. Waxaan rabaa marka masale daqiiq ah, taxqiiq madhab Axmed Xambal. Sheekh Islaam qaab buu u taxqiijiyaa, Sheekhu Lxanaabilana qaab buu u taxqiijiyaa. Abu Cabdillahi bni Xaamid, Abu Xasan bni Xaamid wuxuu yihi: faama alkalaamu fi listiwaa'i hal huwa min sifaati aldaati aw min sifaati alficli, fakulu riwaayaati can Axmed ana dalika min sifaati aldaati bimathaabati wasfihi wa qudratihi wa cadamatihi. Wuxuu yihi riwaayaadka Axmed ka yimid oo dhanba istiwuhu waa sifa daatiya oo lamida Ilahay qudradiisii iyo cadamadiisii iyo tilmaamihiisa kale. Markaasuu wuxuu sheegay khilaafa man naqala can Axmed anahu min sifaati alficli buu sheegay. Markaasuu wuxuu yihi: wahada khata'un, Cafwan, wahadihi riwaayadan khata'un lianna kula ariwaayaati can Axmed ana dalika min sifaati الdaati laa shubhata fi dalik, wainama yunqalu alkhilaafu fi hadi almas'alati can almuctazila buuri. Ninka istiwaha ka dhiga sifatu ficlin ka dhiga waa muctazili buu taagan yahay wadaadka xambaliga. Maxaa saxa? Almashhuur wathaabit can Axmed wa annahu sifa daatiya. Warkaa muctazili uu sheegay khalad weeye, bal huwa ra'yu jumhuuri ahli sunnati waljamaca, laakiin culayska inaad dareentama. Hadalka wuxuu ku yimid Tuxfat lwusuul ilaa cilmi lusuuli calaa madhabi ahli sunnati waljamaca, safxada 61 ilaa 67, libni Cabdilhaadi libni Lmibrad, ninkii la odhan jiray garanaysaan, muxaqiqa madhab xanaabila salafiga ah, ninka saas odhanaya. Kitaab buu leeyahay Tuxfat lwusuul ilaa cilmi lusuul calaa madhabi ahli sunna. Wuxuu keenay masaa'ilka caqadiga ee Ahlu Sunna isku khilaafeen, khaasatan xanaabiladu, wuuna taxqiijiyaa. Warkaas wuxuu ka soo guuriyey kullu riwaayaati can Axmed waa maxay? Annahu sifatu daatin. Ninka ilaa sifatu ficle weeyena waa muctazili buuri. Riwaayada tiradan Axmed baa waa khata. Masaladu masale saa u culus weeye. Intaa waxaan ka rabaa inaad dareentaan bariiqashada uu bariiqay Sayid Qutb ya ma aha hee masale uu caasha garatay uu ku khaldan, masale daqiiqa weeye. Masalatu listiwaa way ka duwan tahay masalat alculuw addaati subxaanahu wa tacaala. Gabagabadu marka intaas waa dabageliskii Sayid Qutb baan u imaanaya. Sayid Qutbi sida la ogyahay kitaabka Dilaalkan u imaanaya. Kitaabka Dilaalka mujalad ee juska koobaad ee Qur-aanka ilaa juska 16aad wuxuu qoray intaan la xidhin buu qoray. Kadibna 10-kii sana uu xidhnaa ayuu dhammaystiray juska 17aad laga bilaabo ilaa juska 27aad. Meeqa jus buu ku daray? 11 miyuu ku daray? 11, 16 ilaa juska 16aad buu yuu tafsiiray intaan la xidhin ka hor. Markii la xidhayna waxaa loo fasaxay, waa inay ka soo sheekeynay sidii loogu fasaxay, 11 jus oo kale ku daray. Asagoo juska 27aad maraya ayaa la soo daayey. Saddexdan juz ee dambe, juz Qasama Caliya, Tabaarak iyo Camma, bannaanku ku qoray. Saa darteed saddexdaa juz awoodduu ku bixiyey 10-kii iyo 27 juz oo kale way ka bedelan tahay. Dib u fiiriya. Markuu dhammeeyey yo wuxuu damcay hawshan, maadaama marna waagi tawajusi hore uu qoray, marna asagoo xidhan uu qoray, inuu dib tafsiirka ugu laabto, uu tanqiixiyo. Wuu soo bilaabay tanqiix labaad iyo kala shaandhayn iyo wax ku darid, wax ka goyd. Suuratulfaatixu ka soo bilaabay, juska 10aad buu soo gaadhay. Ilaa juska 10aad waa munaqax, waa atabca thaaniya loo yaqaanaa ilaa juska 10aad. Juska 11aad iyo 12aad iyo 13aad isha unbuu mariyey, wax badan kamuusan qabanin. Asagoo juska saddexaad maraya oo tiiro dhigoo weli 10-ka hore suu u waday kasoo tiira dhigay oo raba inuu sidaa bal u maro, isha marinaya oo le bal ilaa Suuratunaas aad tagtid, ayaa leexada la saaroo la dilay. Wadaadka oo shiiday. Tafsiirkiisa marka qaybta u qiimo badan ee u culus ee u wanaagsan waa maxay? Waa 10-ka juse u horeeye munaqaxda ee tabca thaaniya ah. Saddexda juse kale, 11 iyo 13 iyo 11 iyo 12, 13, waxaa lagu tiriyaa alajzaa almunaqaxa lagu tiriyaa. Xaqiiqaduna waa ilmarine, ka shaqayntii badnayd kuma taallo. Dabcadii hore haddaad la helo iyo katan hadda taalla, 10-ka juz oo u horeeya waxaad arkaysaa cilmi baa ku jira. Waa meeshuu ugu awood badan yahay Sayid Qutb. Sidaa horta ha loo fahmo. Idan ta'wiilkan iyo taxriifkan sifatu listiwaa laga dhigayo sifa daatiya ama lagu fasirayo bilisticlaa'i waalhaymanati waalsaytara, ramsun can alisticlaa'i waalsaytara uu leeyahy, wuxuu ku yimid toddobada meelood ee istiwaa ku yimid tafsiirkii hore, dabcadii hore. Dabcadan labaad ee tan munaqaxada ah waxay ka soo gaadhay tafsiirka aayadaha toddobada ah Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf markuu marayo aayadda uu soo gaadhay, ra'san calaa caqib waa isbedelay, istiwina sidiisu u sugay calaa ariiqati ahli sunna waljamaca, wuxuuna ka dhigay sifatu ficlin, weliba ficil yaquumu bidaati illahi subxaanahu wa tacaala oonan garanaynin kayfiyatuhu.
Halka inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaan u noqonayaa marka saad u fahantaan taxriifka iyo ta'wiilka tabacaadkooda ku yimid fii sifati alistiwaa. Wadaadaha Sayd Qudbi difaacoo dhan way dulmeen ilaa ana. Waxaana u tiirinayaa mas'aladan baan yaysan u dhunduleeyin sida la rabay. Khilaafka caqadiga ku jira ee ahlulqiblaha u dhexeeya, xataa muhbitiinta u dhexeeya, si fiican u fahmay. Waxay ka dhigeen inuu jumlatan taxriifinayo sifatu listiwaa, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye sifatu listiwaa wuu sugaya, wuxuuna ka dhigay sifa daatiya. Waxaa idinku filan keliya inaad akhridaan. Wuxuu leeyahay: falistiwaa alisticlaa waa darajatun fawqa alkhalqi yucabaru can hada atacbiir. Waa darajatun fawqa alkhalqi. Muxuu rabaa inuu istiwaaha ku yidhaahdo waa isticlaa daati ah oo waa daraja fawqa alkhalqi. Idan miyuu taxriifinaya, uu inkiraya jumlata, mise wuxuu u bedelay khilaafkii buu galay ahaa ma sifatu daatin ba mise waa sifatu ficlin? Hadduu sifatu ficlin yahay, ma ficil baa'ina mise waa ficlu yaquumu bidaati illahi subxaanahu wa tacala? Inaad sidaa u fahantaan baan rabaa. Idan markaad lix toddobada meelood uu awilayo sifatu listiwaa oo sifatu lficli uu ka saarayo, wuxuu la aadayaa sifa daatiya inay tahay, wuxuuna diidan yahay tartiibkan uma in laga dhigo tartiib zamani ah oo ana Allaha istawa cala alcarshi bacda an lam yakun mustawiyan calayhi buu diidan yahay. Oo wuxuu rabaa inuu istiwuhu waa isticlaa, waana daraja fawqa alkhalqi yucabaru canha hada atacbiir. Idan alistiwaau waa daraja fawqa alkhalqi yucabaru canha bilistiwaa. Muxuu ka dhigay? Sifa daatiya. Khilaafkii marka dhowaa ee u dhexeeya ahlu qiblaha weli muusan ka bixin, laa fi marxalati aluulaa walaa fi aakhiri cumrihi. Intaa marka waxaan leeyahay waa nusro uu inooga baahnaa wadaadku. Ama qolyaha nufaada ah ee mucatilada ee jahmiya, muctasile iyo mutaqil ashaa, jumlatan wa tafsiil maba ogolaba. Laa daraja fowqa alkhalqi waa maxay? Istawa ay istawla. Culuwii daatiga iyo caqliga ah ee samcigana waaba inkirsan yihiinba. Ilahay waa laa daakhil alcaalam walaa khaarija walaa muxayit walaa mubaayin walaa mawjuudun bilaa makaanin kama kaana mawjuudan bilaa makaan fi kulli makaan. Howlahooda waad garanaysaa, shuqulkuma laha. Labada darajaba way dafirayaan, alculwa daati alcaqli samci iyo alculuwa alkhabari alkhaas, labadu way dafirayaan. Ama Sayid Qudbi marna sifa daatiyu ka dhigay, marna wuxuu ka dhigay istiwaaga sifa ficliya. 11 kitaab oo wadaadka difaacaysaan intaas oo masalada ka akhriyay, inuu cashirku babaaqdo xataa faa'iida ku jirtaan u malaynayaa, wacasaa an yakuuna khayran. Marka waxaa ii soo baxday xoogow xataa inaan loo insaafin dhankaa marka laga fiiriyo. Aan u soo laabto marka rujuuciisi dambe wixii tusaayay keliya, waxuu kusii mashquuli maayo. Calaa ayati xaal, wadaadku ama marka hore ha khaldamo ama wuxuu toostoosino, wuxuu lusluusanay, waxaa weeye calaa fi aakhiri cumrihi cala sunna almaxda ku dhintay insha Allahu tacaala. Dhowr eray uu leeyahay baan idin sheegayaa. Ereyga koobaad wuxuu ka hadlayaa qaabka Qur-aanka loo fasiro, see u fiican oo Qur-aan loo fasira. Wuxuu yidhi: ina ariiqa alamthala waa qaacida lahu asal lahu fi tafsiiri nusuus sharciya. Waa muhiim jiddan. Ninka marka erey mushkil ah ama erey muxtamila loo qiil bixinayo, waxaa loo laabtaa usuushiisa iyo qawaaciddiisa kulliga. Wuxuu yidhi: ina ariiqa alamthala fi fahmi alqur'aani wa tafsiiri wa fi tasawur alislaami watakwiini an yanfida aw yanfuda alinsaanu min dihni kula tasawurin saabiq. Ma rabtaa Qur-aanka inaad fasirto ama xadiista aad fasirto ama caqiida aad ka hadasho, wax walboo ruujima ah oo maskaxdaada ku go'naa ama hadda kor lagugu akhriyey ama aad maqli jirtay ama wadaad kugu habay, xagga iska dhig. Adiga fahamkaada iyo awooddaada luqawiya caqliga Qur-aanka iyo sunnada ku fiiri, waxaad ka fahantana ay ku dhigaanna la imow, kadibna culummada kaalmayso. Laakiin saasaan maqli jiray ma dhici karto, socon maysa buuri. Waa an yanfud alinsaanu min dihni, waa inaad maskaxdaada ka dhabaandhodood ka shubtood ka daadiso kula tasawurin saabiqin, ay kula ictiqaadin saabiq, wa an yuwaajiha alqur'aana bigayri muqararaatin tasawuriyatin aw caqliyatin aw shucuuriyatin saabiqa. Qur-aankana waa inaad ku qaabisho adoon wax kuu horreeyey aan ku fiirinayn, ama caqli ah ama dareen ah.
Wa an yabniya muqararaatahu kulaha xasba ma yusawiru alqur'aanu walxadiidu xaqaa'iqa hada alwujuud, walaa yanfi shay'an yuthbituhu alqur'aan walaa yu'awiluhu, walaa yu'awiluhu. Wuxuu yidhi marka waa inaad ku dhisto muqararaadkaada, yacni ictiqaadkaada dhammaanteed waxaad ku dhisi qur-aanku siduu u sawir una sheego iyo xadiidku xaqaa'iqa hada alwujuud, wujuudkan alle iyo ka bini aadamkaba iyo makhluuqaadkaba qur-aanku wuxuu ka sheegay baa ka sheegay. Wuxuu yidhi walaa yanfiya shay-an yuthbituhu alqur'aan, xaggana aadan dafirin oodan diidin qur-aanku wuxuu sugayo. Walaa yu'awiluhu, walaa yu'awilahu, xaggana waa inuusan awilin oon taxriifinin. Walaa yuthbitu shay-an yanfihi alqur'aan, qur-aanku wuxuu diidana ma sugi kartid, aw yubtilah. Wamaa cada almuthbata walmanfiya fi lqur'aan falahu an yaquula fiihi maa yahdihi ilayhi caqluhu wa tajribatuh. Qur-aanku wuxuu diiday ama sugay wixii ka soo hadhay adig iyo aqoontaada iyo caqligaada iyo tijaabadaaday ku xidhanta, waa mujarabaat. Laakiin qur-aanka iyo xadiidku waxay sugaan baa sugan, waxay diidaan baa diidan, waxay sheegeenna lama awili karo. Waa haddii qaacida kuliya uu wadaadku leeyahay. Waxaa ii soo hadhay hadalkiisa qiimaha badan ee ku yimid tafsiirka dilaalu qur'aanka suurat alcaraf markuu marayay, muxuu yidhi? إن عقيدة التوحيد الإسلامية لا تدع مجالا لأي تصور بشري عن ذات الله سبحانه وتعالى ولا عن كيفية أفعاله، فالله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء، ومن ثم لا مجال للتصور البشري لينشئ صورة عن ذات الله سبحانه وتعالى، فكل التصورات البشرية إنما تنشأ في حدود المحيط الذي يستخلصه العقل البشري مما حوله من أشياء. فإذا كان الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء توقف التصور البشري إطلاقا عن إنشاء صورة معينة لذاته سبحانه وتعالى. ومتى توقف عن إنشاء صورة معينة لذات الله العلية فإنه يتوقف تبعا لذلك عن تصور كيفيات أفعاله جميعا. Gabagabada halka waad garanaysaan caqliga bini aadamku ilaahay daatadiisa qaacidada aad dhihi jirteen alkalaamu fi sifaati waa farcun can alkalaami fi daat, qaacidada soo qararaya ka hadlaya in sifaadka laga hadlo oo la sugo oo kayfiye la iska weydiyo waxay farac ka tahay daat ullah, ilaahay inuu jiro oo mawjuud yahay, caali uu yahay, cadiim yahay, khaaliq lkun, macbuud alardi wasamaawaat uu yahay, muqarar wey. Laakiin daatadiisi ma garanayo. Kayfa daatuhu haddii lagu yidhahdo laa adri baad leedahay. Haddii sifa laga hadlana oo le sifadaas say tahay, qaabkee ilaahay u istiwooday, qaabkee rabbi u soo degay, qaabkee rabbi u imaanayaa, qaabkee rabbi, idan waxaad leedahay horta ii tilmaan ee daatada alla ii tilmaan, markaasaan ficilkeeda qaabkuya kuu sheegaya. Aniga haddaan ku dhaho matalan gurigii dabaqa sideedaad baan ka soo degay oo ka koobaad baan joogaa, waxaad sawirini qaabkan u soo degay. Waxaad dhihi wadaadku laban buu sameeyey, ama jaranjaraduu soo raacay liftiga, ama liftiguu soo raacay sallaanka, ama jaranjaraduu ku soo orday. Maxaad u sawiratood qaabkan aan u soo degay seed ku garatay? Anaad sawir iga haysataa dhammaystiran, bini aadan makhluuq baan ahay, daatadaydaa kuu sawiran, sawir baad ka haysataa. Idan alfahmu fahmu daati waxaa ka dhasha fahmu afcaali daat wa takyiifiha. Daatada iyo shayga haddaad fahanto, waxaa tihi libaax baa intuu soo booday buu bartaa afweyntaa yuu neefkii lo'daa kala tuuray, qaabku u qabtay baa kuu sawiran. See kugu sawiran yahay? Libaax baa taqaanaa iyo micyihiis iyo alaabtiis, ma tahay mise maaha? Shayga markuu kuu sawiran yahay waxaa kuu sawiraanaya ood sawiri kartaa ood qaabayn kartaa, waxaad qaabayn kartaa ficilkiisii markaa daatada aad garanayso. Laakiin markaan daatada aadan garanaynin, sifadeedana ma qaabayn kartid, ficilkeedana ma qaabayn kartid. Hada huwa bayt faariqu, waa intaa tiiba wadaadku ka hadlay. Wuxuu yidhi marka wamata tawaqafa can inshaai suurati mucayanatin lidaatihi alcaliya fainahu yatawaqafu tabican lidalika can tasawuri kayfiyaati afcaalihi jamiican, walam yabqa amaamahu caqliga bashariga ahaa ilaa majaal tadabburi aathaari hadihi alafcaali fi lwujuudi min xawlihi, wahada huwa majaaluhu. Afcaasha ilaah iyo sifaadka wixii ka dhashay iyo makhluuqaadka ah, fandur ilaa aathaari raxmat illaahi baa lagu diray. Tafakaruu fi aalaa'i illahi walaa tafakaruu fii daatihi. Halka aad boori, laakiin ama inaad ilahay ka fikirto.
Ood isku daydo inaad ficilkiisa aad qaabayso ama sifatiisa aad qaabayso ama allaba aad qaabayso, waa wareer iyo caqligood u dirtay meeluusan awood u lahayn. Dhegaysa hadda. Wamin thumma tusbixu as'ilatun ka haadihi: kayfa khalaqa asamaawaati waalard? Ila takhliiqu waa ficli Ilaahay. Kayfa istawaa cala alcarshi? Kayfa hada alcarshu aladi istawaa calayhi Allahu subxaanahu wa tacaala? Tusbixu hadihi alas'ilatu waamhaaluha lagwan yukhaalifu tawjiihuha qaacidat alictiqaad alislaami. Muxuu sugayaa? Alistiwaa inuu yahay sifa ficliyon la isweydiin karin kayfiyadeeda. ومن ثم تصبح أسئلة كهذه: كيف خلق السماوات والأرض؟ التخليق وصفة من صفاته سبحانه وتعالى. كيف استوى على العرش؟ كيف هذا العرش الذي استوى الله عليه؟ تصبح هذه الأسئلة وأمثالها لغوا وعنتربقشي إذا بدرو يخالف توجيهها. إن لإسويديو لغوغو سؤادي وحو خلاف سنياي قاعدة الاعتقاد الإسلامي، salka iyo fadhiga iyo asaaskii caqiidada islaamiga oo ahayd alkalaamu fi sifaati farcun can ilkalaami fi daat. Saan daatada Rabbiga aanan u qaabayn karin, waxaanan qaabayn karin oon kayfihiisa aanan garan karin sifaatka Rabbiga iyo afcaashiisa. Wuxuu yidhi: ama alijaabatu calayha, su'aalaha in laga jawaabo, kayfa khalaqa asamaawaati walard, kayfa istawaa cala alcarshi, kayfa alcarshu aladi istawa Allahu calayh, in laga jawaabo, wuxuu yidhi: fahiya allagwu alashaddu aladi laa yuzaawiluhu man yudriku tilka alqaacidata ibtida'an. Walaqad khaadat الطوائف مع الأسف في هذه المسائل خوضا شديدا في تاريخ الفكر الإسلامي بالعدوى الوافدة. Cudur oga yimid, fayras sidee baa oga yimid على هذا الفكر من الفلسفة الإغريقية. Aristo, Aflaton baa nahalay bur. Markaasaan kayfa iyo sifaadka Rabbiga iyo ta'wiil iyo taxriif iyo takyiif lagu mashquulay. Mujalladka saddexaad 1296 ka fiiriya. Wuxuu soo gaadhay aayaatu akhdi lmiithaaq: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى. Aayaddaasuu soo gaadhay. Tafsiirkeeda markuu muxuu yihi: أما كيف كان هذا المشهد, mashhadkan iyo dhacdadan qaabkay ahayd, وكيف أخذ الله من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم، وكيف خاطبهم ألست بربكم، وكيف أجابوا بلى شهدنا، فالجواب عليه waxaa laga jawaab: إن كيفيات أفعال الله سبحانه وتعالى غيب كذاته، غيب كذاته سبحانه وتعالى. Kayfiyaadka afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shay naga maqan oo Ilaahay daatiisoo kale ah. Walaa yamliku alidraaku albashariyu an yudrika kayfiyaati afcaali illah, maa daama annahu laa yamliku an yudrika daat Allah, id ana tasawura alkayfiyati farcun can tasawur almaahiya. Waxaad moodaa Ibnu Taymiya hadlahaya biusluubin casriyin. Wuxuu yihi: wakulu ficlin yunsabu lilahi subxaanahu wa tacaala, dhegaysta warkan dambe, وكل فعل ينسب لله سبحانه وتعالى مثل الذي يحكيه قوله هذا، كقوله تعالى: ثم استوى إلى السماء وهي دخان، ثم استوى على العرش، يمحو الله ما يشاء ويثبت، والسماوات مطويات بيمينه، وجاء ربك والملك صفا صفا، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا ورابعهم، إلى آخر ما تحكيه النصوص الصحيحة عن فعل الله سبحانه وتعالى. لا مناص. Muxuu imisa sifo soo sheegay? Wuxuu ka soo alistiwaau ila asamaa, oo idinka xataa salafiyada aad isku haysaan ma qasdi baa mise waa sif aad ku haysaan? Waa istiwa kale. Uma istawaa cala alcarshi, almaxwu walihbaat, alsamaawaatu matwiyaatun biyamiini, wa jaءa rabuka walmalaku, sifatu lmajiid, ma yakunu sifatu lmaciya. Wuxuu yidhi: ila aakhiri maa taxkiihi nusuusu, sifaadka oo dhan soo sheeg, dareeri wixii sifa Qur-aanku sheegay, إلى آخر ما تحكيه النصوص الصحيحة عن فعل الله سبحانه وتعالى، لا مناص من التسليم بوقوعه، لا مناص من التسليم بوقوعه دون محاولة إدراك كيفيته. Kulli waa in la sallimo oo qofka muslimka meelo kama mari karo, kama maarmayo inuu sugo ood ogolaato waxa hawshaas sifadaa way dhacday. Ilaaha iyo malaa'igtu way, wajaaa rabbuka, yajii'u rabbu walmalak. Samaawaatku waa matwiyaatun biyamiinihi xaqiiqatan. Alcarshu, alistiwa carshi waa sidiisii, waa ficil min afcaali illah. Wuxuu ka soo tegey ee waa sifa daatiyu ka soo tegey, ficlu min afcaali illah buu ka dhigaya hadda, waa ujeedaa.
Almaxw walithbaat waad soo aragtay, aayadaha waan soo akhriyo, wuuna idinku xawilay aayadaha Qur'anka o dhan bu idinku xawilay. Wuxuu yidhi: laa manaasa min altasliimi biwuquucihi duuna muxaawalati idraaki kayfiyatihi, id ana tasawur alkayfiyati farcu can tasawur almaahiyati kama qulna, wallahu laysa kamithlihi shay, falaa sabiila ila idraaki daatihi ولا إلى إدراك كيفيات أفعاله، إذ أنه لا سبيل إلى تشبيه فعله بفعل أي شيء ما دام أن ليس كمثله شيء، وكل محاولة لتصور كيفيات أفعاله على مثال كيفيات أفعال خلقه هي محاولة مضللة لاختلاف ماهيته سبحانه وتعالى عن ماهيات خلقه، وما يترتب على هذا من اختلاف كيفيات أفعاله عن كيفيات أفعال خلقه، وكل ذلك جهل، وكل ذلك جهل، عفوا، وكذلك جهل وضل كل من حاولوا من الفلاسفة والمتكلمين وصف كيفيات أفعال الله وخلطوا خلطا شديدا. Mujalladka saddexaad 393 ka fiiriyay hadalka asaga aad u qiimo badan. Idan waa howlihii u dambeeyey. Halkaa markuu marayo wuxuu yidhi: waxaad ku noqotaa ood fiirisaa tafsiir masaladan ku saabsan kitaabkayga Muqawimaat Tasawur Alislaami. Kitaabkii baan ku laabanay. Maxaa ku jira kitaabkii? Habeen dhaweyd waa idin kitaabkii idinka waad aragteen bay la tahay. Aayaddii Suurat Alxadiid buu soo qaado, aayadaha tii u dambaysay ah: huwa aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaam uma istawa cala alcarshi yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Aayaddaasuu keenay. Wuxuu yihi: wa khalqu asamaawaati waalard fi sittati ayaamin takarara dikruhu fi lqur'aan. Cir iyo dhul in lagu abuuray 6 maalmood Qur-aanka waa kusoo lalaabtay buu dhowr jeer buu kusoo laabtay. Kadib wuxuu ka hadlay maalmaha lixdaa maxay yihiin? Ma maalmaheenoo kala, ma kuwo ka duwanba, ma maalmaha aakharaa? Wa ina yowman cinda rabbika alf sana mima tacuduun miya? Baxdi dheer makusan. Wuxuu yihi: wakadalika alistiwaa'u cala alcarshi, fakulu kalaamin cala alcarshi ma hu, وكل كلام عن المقصود بالاستواء على العرش هو دخول في متاهة لا دليل فيها، فلا بد من الاكتفاء باللفظ القرآني وما يوحيه من الهيمنة والتسلط والسلطان والقهر والعلم والإحاطة بشؤون السماوات والأرض، وهذا أسلم منهج في مواجهة هذه الكيفيات، في مواجهة هذه الكيفيات. أفعاشان sideeda u daa salli, laakiin kayfiyada iska ilaali. التي لم يوهب الإدراك البشري علمها، ولو علم الله أن في إدراكها خيرا للإنسان لأقدره عليه ولا وهبه له. Wuxuu yidhi: ونخلص من هذا إلى حقيقة العلم الإلهي الشامل لملكه الذي استوى على عرشه، الذي استوى على عرشه يعلم ما يلج. Wuu sii waday, baxdi dheer buu hawshaa ku sameeyey. Gabagaba waxaan ku gabagabaynayaa markuu marayo mujalladka lixaad, Suuratuljinni markuu marayo, waa markuu uu bilaabaya taxawulka. Ila waan idiin soo sheegay, saddexdan juz wuxuu qoray, tafsiiray markuu xabsiga ka soo baxay. Markuu dhammeeyana tanqiix guud buu soo bilaabay. Suuratuljinni markuu marayo, jinkii iyo calaacalkoodii, haddaan cirka isku dayno aan wax dhegaysanno, waxaan nala horkeenahayaa shuhub iyo xaras iyo rujuum lishayaaiin. Howlahaas jinki iyo malaa'igta gantaalaynaysa iyo shuhubka iyo waardiyaha cirka waardiga ka howlaha qaybiyaadkaasu ka hadla. Qolyo marka awaley buu naqdiyey qaybiyaadkaas oo masaari ahaa, culimmadiisu ay ka mid yihiin ba aad u naqdiyey, xataa inay gaalnimo tahay buu ku dhowaaday. Kadib wuxuu yidhi: wamaa ubari'u nafsi ananii fima sabaqa min mu'alafaati والأجزاء الأولى من هذه الظلال، والأجزاء الأولى من هذه الظلال قد انسقت إلى شيء من هذا. Qaybiyaadka iyo sifaadka la awilo inaan anuguna galo oon ku bariiqday naftayda kama beryeelahayo buuri, mu'alafaadka iga kale iyo الأجزاء الأولى من الظلال، وأرجو أن أتداركه في الطبعة التالية إذا وفق الله. وما أقرره هنا، qaybiyaadka inaan laga agbixin، هو ما أعتقد الحق بهداية من الله سبحانه وتعالى. Xaashatu Dilaal, mujalladka lixaad, 3731 ka fiiriyey. Wuxuu ka Suuratuljinni buu markaa hawshaa kaga hadlay. Idan gabagabo, wararkiisa hore ee dabcadii hore ku yimid fi ta'wiili aw taxriifi calaa taxafudin fiihi uu sifada istiwaaha wuxuu ku sameeyey fi dilaal oo dhan baan kuusoo ururin. Dabacaadka hore aan kuusoo ururiyo. Muxuu yidhi markuu ku fasiray istiwaaha bilisticlaa? Mustacliyan cala hada alkowni alhaa'ili kullihi Yudabiruhu biamri wayasrifuhu wifqa annaamuus aladi ikhtaarahu. Mar kale wuxuu yihi walistiwaau huwa alisticlaau almutlaq, sifa daatiyu ka dhigahaya. Alistiwaau cala alcarshi kinaayatu can gaayati asaytarati walisticlaa'i, faamru nnaasi idan ilayh. Wa ama alistiwaau cala alcarshi fahuwa alisticlaau wasaytara, ramzun lilisticlaa'i cala alkhalqi kullihi, faalisticlaau darajatun fowqa alkhalqi yucabaru hada tacbiir. Idan ta'wiilkiisa hore o dhan kusoo ururi, alistiwaa waa sifatun qaa'imatun bidaati illahi daatiya, waa ta'wiilkiisa hore iyo ra'yigiisa hore. Ra'yiga dambana sifa ficliya, kayfiyada aan loo baxaynin, sida loo sugayo in laga hadlana ay khalad tahay, in la isweydiiyana ay diin la'aan tahay. Kayfa istawa leedahay hawshii Maalik buu maraya, waana war nooga yimid min alfalsafa, cudursidihii ka yimid, fayras xambaarihii ka yimid Griiga iyo falaasifa nooga yimid. Gabagaba waa maxay? Sayid Qutb qadiyadda ayadaa labadaa ra'yi buu ka lahaa. Sababkuna waa maxay? Waa ra'yiga dambe, ra'yu asalaf الsaalix min asaxaabati waltaabiciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin baa saxan. Amaa khaladkiisi hore waa khalad farac ka ah khilaafkii ay iskhilaafeen ahlu sunna dhexdooda ay iskhilaafeen farac ka ah weeyo, oo ma sifa daatiya mise waa sifa ficiliya? Ahlu sunnahana waxaan u jeednaa kii macnihii caamkaha iyo marka dib loo soo laabto daa'ifa min axaadiis oon badnayn, siduu Shekhu Islam Taymiya uu tilmaamay. Darsigu iyo fadhigu caaw intaasuu ku egyahay. Gabagabada waa maxay? Sayid Qutbi fi aakhiri cumrihi maata fi sifati alistiwaa'i cala sunnati almaxda, asagaana sheegay qaacidada guud uu ka tegay ta'wiil kasta iyo taxriif kasta oo qaybiyaadka uu ku sameey inuu ka toobad keenay. Idan shubha marka idinkaga imanaysa ayi kitaab oo lagu arko taxriif iyo ta'wiil li Sayid Qutb waa maxay? Hadalkanaa kuu imanaya: wamaa ubari'u nafsi ananii fima sabaqa min mu'alafaati walajza alula min hadihi dhilaal qad insaqtu ila shayin min hada fi ta'wiili sifaati wa ta'wiili ghaybiyaati wa taxriifiha, waarju an atadaarakahu fi dabcati taali. Isagoon tadaarukina badankeed aan ka daba tegin oo hal mawdic bese ka gaadhay ayay dileen shayaadiintii iyo gaaladii xukunkii Masar haystay. Warkuna caawa intaasuu ka. Wallahu subxana wa tacala aclam. Habeen dambe iyo talkhiis iyo dardaaran insha Allahu tacala isku imaano. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.